Waan ogeyna caqabada igaga imanayaan. Kadib hooyaan ka wada dhigtay oo dee si wanaagsan bay ii sameeyeen, oo si wanaagsan bay iila dhaqmeen, oo si wanaagsan bay ii daryeeleen. Markaas saas laajigeed kuwana hooyadayoo nool bay ii geynayeen, kuwana hooyadoo dhimatay bay ii diidayeen, saas camal. Markaas saas laajigeed baan u sheegtay dadka ugu badan ee noloshayda qaybtii weyn igala qaatay, hadday asxaab noqoto, hadday dhalinyaro noqoto, waa Dhulbahante. Markaas kadib kuwa talooyinka ugu badan i siiyey, kuwa iga soo agdhowaaday, kuwa waxa weeye markaas silaajigeed naftayda si ayaguna jacayl igu sii qaadaan ayaan saas u iri. Oo xagga hooyaday ah, oo ka fogaansho hooyaday ah, waxa weeye oo waxaa dee badan ay jiraan oo 19 sanaan jira. De waxa weeye taasoo ah hooyaday waxaa la dhashay habla Daarooda, aabbahayna way dhaleen, waanay la dhasheen. Marka ayaga wanaajiyey oo daryeel i siiyey, kadib kuwii hooyaday ka dhalatay waan dafiray. Waxaan idhi ma aha hooyaday. Habaryarooyinkii hooyada la dhashay, habaryarooyinkii hooyada la dhashay ee xagga hooyo kala dhashay ee i daryeelay ayaan sheegtay, laakiin kuwii xagga aabba kala dhashay ee la qabiilka ahaa ma sheeganin. Waxaan u sheegan waayey oo waxaan ka arkay waxaan iyaga u sheegi waayey waxaan iyaga u sheegi waayey waxay tahay waxaana wanaag aanan ka arag iyo la noolaansho iyo la joogis, haddana daryeelka aan ka helay ayagu marka ay waxa weeye i wanaajiyeen, waxa weeye i soo dhaweysteen, waxa weeye anigoo yaroo intan ka hil daran waxa weeyaan kasoo ag dhaweystay. Geerida hooyaday, Allah u naxariista, bishii sagaalaad markay umushay ayaa ilmuhu waxa weeye uu ku dhintay. Ilmuhu markuu ku dhintay waxaa lagaga soo saaray farsigis. Bishii toddobaad markii ay maraysay, uurkeedu marayey, baa hooyadii xanuunkeeda laysoo sheegay. Intana waan ka yaraa adugu. Bishii toddobaad cafis bay iga yihiin adeeraday, cafis iyo musaamax, familkayga caf iyo musaamax bay iga yihiin.
Walow ay aad qaarkood ii dhibeen, laakiin cafis bay iga yihiin. Bishii toddobaad markii hooyaday ahayd bay gashay, bay xanuunkeeda laysoo sheegay. Bishii sideedaad uma tegin oo waa layga hortaagnaa, bishii sagaalaadna layga hortaagnaa. 27-kii Rabadaan bay hooyaday dhimatay, labadii habeenimay go'day. Afuradii na waa laga soo saaray ilmaha. 2016-kii bishii shanaad bay dhimatay, laakiin iskaakay khaldami, bishii toddobaad uurkeed markuu haba ahayd waqtiga la ii diiday. Waxaan imi 23-kii Rabadaan baan imi anigu Burco. 24-kii, 25-kii uma tegin, dhakhtarre ma garanin, intana waan ka yaraa. Adu waxyaaba aada u badan baan la kulmoo dhibaato ah markaa qudheeda, labada casho, saddex casho qudheeda ma garanayo adduunka wax lagaga jarayo, laakiin saddexda casho ayaanan u tegin. Maalintii 26-kii ayaan u imi oo siri u tag adu dhakhtarka nalagu celiyay, waa naloo diiday. Oo markay foolanaysay, ilmuhu markii uu baktiyey, dee ilmuhu wuu xarakeeyaa marka uu waxaweeye dhalanayo, uu nool yahay, laakiin ilmuhu markuu uu dhinto ma xarakeeyo. Marka ilmuhu hore uga soo bixi waayo, waa naloo diiday, sidii baa naloogu diiday. Ilaa habeenkii o dhan bay foolanaysay. Irbad radidismiyaa la dhahaa foosha ah baa lagu muday, qalitaan ma la qalaya baa la yidhi. Ado ugu dambeyn habeenkii waa naloo diiday. Habeenkii 27-ka ayaa waxaa galabnimadii baa ku bilaabmay fooshu. Galabnimadii markay fooshu ku bilaabantay baa galabnimadii aniga layma soo kaxaynin, dadka waaweyn u yimaadeen. Deetana in 4 6 lagaga soo saara baa la qoondaystay. Markii 4 6-ka lagaga soo saaray ayaa 6dii maqribnimo, afaradii meelahaasi, hooyo Allah naxariista ilmaha laga soo saaray. Markii laga soo saaray adigu ilaa iyo habeenkii waa nala celinayay. Dhakhtarku wuxuu jaray hooyo, sida naloo sheegay, dee kuma caddayn karayo, laakiin xidid baa go'ay baa layidhi, makaanka ku yaallaa. Xidid makaanka ku yaalla baa go'ay. Xididka makaanka ku yaalla markii uu go'ay oo meelahan uurka ku yaallaa way dhiig baxday. Deetana sidaa u jiif oo hooyo lagu yidhi. Ugu dambeyn 1dii habeenimaa lai soo daayay hooyaday, mana arag, in badan ma arag. 1dii habeenimaa lai soo daayay, waan u soo galay, saani sariir ugu jiiftay waan garanayaa. Deetana waxay sidatay, Allah u naxariisto, dirac cad, dirac cad maaha, dirac karis dumaru dhahaan magaciisa, oo soosel iyo bulugmaalay isku jir ah buu ahaa. Deetana waan u soo galay, busta xareediyaana way huwanayd. Deetana xaggan waxaa yaalay garabkeeda oo xabeeb baa ku yara xidhnayd, kiniin kufta la dhaho baa yaalay, waan xasuustaa. Akhtar miyuu ahaa, liimi miyuu ahaa, ma garanayo. Haddana waan soo qaaday, waan soo ag istaagay, gacantiisa igu dhiibtay. Gacanta markaysaa igu dhiibtay, gacanta ii dhiibtay, markaysaa gacanta igu dhiibtaan, hooya ma wacantahay? Khayr, maasha Allah. Halkaa cageeda waxaa taagan adeerkay, halkaana waxaa taagan inan dhakhtarada. Mise ti ilmaha ka soo saara, ilmaha ka soo saara, ilmaha ka soo saara. Markii ay la yidhi ilmaha ka soo saara baan ayaan waxa weeye anigu soo baxay. Markii laysoo saaray ayaan haddana ooyo yidhi halay celiyo hooyada. Ilmuhu wuu dhintay oo waa laga saara, waa la soo aasay ilmaha. Waa labadii habeenimo, waa taajidaa loo kacay, waa 27-kii Rabadaan 2016-kii bishiisii shanaad ah ayay ahayd, labadii habeenimo ay ahayd saacaddu. Taajidaa lagu jira, waa maqlay, taajidaa la gelayay oo masaajidada way naaqusnaayeen codkoodu, laakiin taajidaa la gelayay, qur-aana la akhrinayay. Kadib waan soo galay. Markii labaadee la ii soo celiyay hooyada bay ahayd, la ii soo geliyay, aan xagga hore ka dhaqaaqi waayey. Deetana markaan u soo galay, waa markay dhiman doonto, Allah u naxariisto hooyo. Deetana hooyo way sirogtay. Markay sirogtay hooyo baa qalab baa ku rakibnaa, qaarka dambe kaga rakibnaa iyo cudbi. Allah u naxariista, cudbi iyo qalab baa ku rakibnaa, dhiigga celinayaan banaanka usoo saarayn, maadaama oo uurkeeda dhiig badani ka yimi, dhakhtarkuna nooma sheegin. Kadib waxaa lahay, Caashay, waad dhiig baxday oo waad abi dhiig baxday oo. Deetana markay surogtay way tii ii daaya inankayga, ii daaya, ha iga saarin.
Deetana ii daaya bay tahay, iga saarina. Kadibna gacanta i qabsatay. Marka aabbahay baa soo galay. Deetana caagad uu cashar ku siday aabbahay ayuu u dhiibay. Kababa ku dhacaashahay saddex jeer kaba oo ashahaado. Deetana marka anigu de laakiin ma garanayna camal de, ma garanayna dhimanaysa, ma garanayni de, ma moodayn de qof dhimanaya camal de, ma moodayn qof dhimanaya camal de. Marka in badan ma arag hooyaday, anigoo yar oo intaa ka yar bay igu dambeysay, anoo ka yar bay igu dambeysay intan. Markaa dee dhimashana ma mooday de inay dhimanayso. 2019 sana hadda jiraa, laakiin markaa 2016-kii bay ahayd, 9 sano ka hor bay ahayd, 10 sanaan jiray meelahaas. Markaasa waxaa dhacday, waxaan ku uri aaban waan dul istaagay. Markaan lama hadlin anigu xoogaa dee igama dhaadhacsana qof dhimanaya, waxaa iga dhaadhacsanun dee qof cashar la siinayo, dawa la siinayo. Deetana markaasuu dhakhtarkii ka baneeyo, aabbaa la saaro. Aniga wey hooyaday waxay qofkii u dambeeyey ubadkeeda ay aragtay baan anugu. Aniga inaan Warda la dhaan walaala nahay. Wardi way soo gashay, way baxday, waa la saaray. Marka anigu qofkii u dambeeye la saaraana, qofkii u dambeeyey hooyada la joogaana markii ay dhimanaysay, qofkii u dambeeyey bay ahayd hooyaday, Allah u naxariista. Kadib Warda waa la saaray ilaa abba waa la saaray, anigu waan diiday. Marka hooyo halkan ay igu dhigtay gacanta midig, fargalkan aan sito, kan aan sito, fargalkan aan sito 2017, 2016-kii waa kan hooyaday gacanteeda igu siday, iyadaa sidatay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kala baxay, gacanteeda igu sidatay iyadoo nool baan saa uga saaray. Deetana suulkan bidix oo ijaban baan saa u gashtay, saasaan u gashtay, weligii waan sitay. Kadib gacantiisa aan ii qabsatay, gacanta saan markay ii qabsatay hooyo, ayuu dhakhtarkii wuxuu soo qaaday wax lagu xidho dadka, wax dadka lagu xidho oo niyo ma garanayo oo qayliya oo dhiidh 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 aha, mataqaanaa waxaas, mataqaanaa waxaas ayaa lagu xidhay. Deetana casharkii aaba markuu siiya aabee la saaray, inanta walaalahay soo gashay, iyaduna baxday, ummadii wada baxday, ayaa dhakhtarkii qora hooya ii daayay bay tiri. Saan bay ii eegeysay, xaggaygii usoo jiiftay, gacanta bidixda ay haysaa, xagga midigta usoo jiiftaa. Deetana dhakhtarkii wuxuu kala jeediyey sariirtii, saanu kala jeediyey, oxygen bul waan kugu xidhay, iga daabay ku tiri. Waan xasuustaa dhidid baa ka yimi ayadoo sidan ii eegeysa, saa ii eegeysa hooyo, ayuu bahalku tiriyey 90, 70, 60, 50, 40, 30. Deetana dhakhtarka go-asaa u saaray gacanta iyadoo ay ku dhegan buu iga saaray, saasuu iga qabtay, markuu dhigay gacanteedii, hooyadaa way dhimatay, bax bay igu ofa. Marka markasta oo qof geeriyoodo waan xasuustaa, iyo markastoo barobaleemi qabsado. Kadib dabadaan soo baxay, waan yarahay, qofaan ku nafisnaana ma taagna, maogta qofaan ku nafisaana ma taagnaa oo waa iska cafiya. Haddee dad wada dhibaat, dad idhibteeyay oo dee aanan naxariis badan ka arag iyo hooyo oo aan la noolaan in badan. Ayay ahayd. Markaas mid baan doonay maanta inaan sheego.
Aan in badan qariyey. Waxay doonta ha noqoto. Oo ah mid aan qariyey in badan, aan in badan qariyey oo caqabado badan igaga yimaadeen oo dad badanna igu taageereen, dad badanna igaga soo horjeesteen oo anigu aan qariyey ayaa jirta. Dambi aan hooyaday ka galayna uu yahay.